Noqdaba heega shaqaysa. Wax heega la yidhaha ma jirto adeer, ma jiro. Wax heega la yidhaha ma jirto. Ma waxay waddankii iskaga eriyeen ku ololeynayna adeer? Wax heega la yidhaha ma jirto. Inankaa yar baa madaxweyne, inankaa yar ilma bartuu Ciise Riyoole ku wareejiyey ayuu ku wareejinaya, iyadoon la shaysiisan oo halkaa fadhiyo isagoo maamuusan uu madaxweynihii yahay. Halkaa isagoo fadhiya sida Ciise Riyoole wali waa nagii daawanayna meesha joognay, ayuu halkaa marka doorashada lagu kala haro ayuu kii ku wareejinayay sidii gobonnimada lahayd. Ninkaan intaa hayno edabdarrabaa daayada ka baxa, edabdarradoo daa maalintaan doonayno maalintay soo marto ee aad adigoo saa nimankeen arkaya fitada idinkoo saa u ruxaya mid daba ruxaya arkayo ayaa idinkana tiina idiin sheegi doonaa. Markaasaa tiina idin qabadsiinaya idinkana. Laakiin maanta taasaa shaqaynaysa adeer. Haddii kale buugaan soo saarayna adeer. Joojiya edabdarrada adeer iyo gifti baanu diraa iyo faqfaqda iyo waxaan aad ka hoyse hooyadiin iyo naasaha waaweyn ya edab yeesha. Inankaa yar ka daba hadha adeer. Inankaa yar haddiidaan waxaa si wanaagnima oo inadeernima oo ehelnima idaan ula shaqaynay oo idaan idin dhibahayn, idin lahayn war maanta haddii waxaasi sidaa sida kale u dhacdo laysku qabqabsado ceeb baa ka helaysaan haddaadayaan lahayn oo idaan la dareenahayn, aydan la dareemahayn culaysku dareysan yahay iyo waxaan maxaa kuu keenayda haddiidaan dareemayn adeer. Marka mid kale keensataan uu yimaado maalintaasina ogiina waxaad tidhahdaane war ka daaya suldaarada inanka yar oo iyo idinka ma idinku iska keenayagaa mise hawshiisa kala fushada ya si dhowridaa meelaha la soo yaacaysan. Hiblaya hadalkii Farxaan Baarado hadal baad maalintii life baad soo furatay. Annagaa soo furanno, runta idiin sheegin ya annagaa adeer soo furanno ya annagaan midna weji ka doonahayn adeer, runta sheegin adeer. Ya dadka giftiga iyo imaalaantii orada shaqaysta hooyadin gaajada ka wase waxay maxay ahaayeen iskaga dul taga adeer dadka oo inanka yar jalaafada ka daayay. Maxaa markii inanka yar Habar Jeclaa heege buu haaye, oo ina yar Habar Jeclaa buu haaye, waa heege maydaan lahayn. Maxaa heega u shaqaysay Habar Yoonisey markuu inanka yar Ciidagale madaxweyne noqday? Heegada u shaqa, heegada maxay muuqata? Ila way joogtay maalintaaba Habar Jecla iyo Habara walba way joogeen, maxay u shaqayn weyday? Wax jira maaha. Maya adeer, waxaas ka baxo. Ciro iyo Hargeysaan kama TikTok ka hadlay. Waxa dadka anigu iskuma qaadayo, iskuma xidhaya, waxaa iskuma xidhaya dadka isku xidhaya waa yeelkadooda. Iyagu si kale hawsha u wataa. Waan arkay iyagoo dad isku doonaya, laakiin anigu te waxaan ka hadlaya keliya inankayga yar baan ka hadlaya ee madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq laga doonayo lagu dul ceebeeyo, taasun baan ka hadlayaa. Baabka kale iyo ololaha kale iyo sida laysku jiidanayo taas way muuqataa, taasi waa waddo gaara. Laakiin inanka yar maydinku ma adeer ma rag buu kaluu iska eegaa ula xifaaltama mise doqontii la dhashay buu iska eegaa? Marka waxaan leeyahay doqmaha la dhashay wax kala eeganayo idinkaydii mar noqonayo kaale annaga meel walba taanu annagu yeello, taanu annagu doonno raac baa leedi soo maaha? Oo hoggaan baad doonaysaa ka dhigataan kolba meel la tagtaan, soo saa maaha taad doonaysaa? Dee ma yeelaya adeer. Kaa iminka Garxajis baa madaxweyne oo ahay iyo waxa halkaa lahaa aniga waxa isku hadlayay. Kaa la taga meelaha kaasa xaq u leediin inaad qolalkaa la tagtaana kanu ma lihidin. Tallaabo ka la yidhaahdo kaa meelaha la tagtaga, kaasa Garxajis wixiisii ataa waa madaxweyne, kaa la tagtaga meelaha waa saxe. Laakiin ka yari waa reer Sheekh Isxaaq buu yahay, heegaduu yahay, kuwa heegada ku sheegaysaan buu yahay, Habar Jecluu yahay, Habar Awal buu yahay, Arab buu yahay adeer. Intaasi mana han bay leeyihin yaa adeer. Marka heego markay adeer Ciise Riyoole uu hayey ayaa heega sheegi lahayd. Heega ma abwaan maran abwaan mideeya ku timi heegadu. Wax heega la yidhaha TikTok ma jirta adeere. Sidii la isku doortaa la isku dooranaya adeer.
Ninka marmarka yara kaftanka iyo dee la isku yara fogeynaye, la isku rikaateynayo wadankii, waa baab gaar adeer, waa baab gaara. Laakiin kaa intuu xilka wareejinayo, waar ka daaya suldaarada iyo rikaatada u dhigaysa, idima raacayo. Adeer, dadka markay laba saddex noqoto, laba markay noqoto Garxajis iyo saddex iyo reeraha kale, cidda la raali gelinaya adeer, reeraha kale la raali gelinaya, ka Habar Jeclaa la raali gelinaya, ka dhulbaa ka waxa la raali gelinaya Habar Jeclo, ka Habar Awal baa la raali gelinaya, ka Arab baa la raali gelinaya. Adeer, laguma raali gelinaya adiga. La adigu laakiin markuu xilkaa wareejiyo reeraha ku wareejiye mid adigu heegadaa ku istaaray markaa ku weeriyey waa sax oo ku alla xifaalta waa wado furan. Laakiin kii yaraa baan rikaataynaya oo weliba reeru badan, ya oo reeru badan weliba oo Habar Yoonisa waddo kale sheegaysa adeer, ha laga noqdo taas adeer. Ninkaa la shaqeyn oo ka ceeblow, hadhow adigu heegadaadu ha shaqayso. Haddaad doonaysa midaas ku sawirtaan ereeriyataan, waa kaasaaka wadateen, xaq baa u leedihin, kaasaaka wadateen xaq baa u leedihin. Tallaabo layidhaa meelaha la taga, isku sawira, kahaysta, isku dila, waa caadi taa idinkaa leh, waa dameerkiini. Laakiin ninkani maaha adiga dad kalu no, waddadaas waa waddo kale. Hadalka waxaan ku soo koobaya, war ka daa jilaafada adeer, ma idinku iska keenayaa mise dadka kaloo la xifaaltamo? Ka daayana ka suldaarada intuu iska rogayo waxaa marka dambe waxaa banneeyo adeer la kale waxa u haysaa xaraashka u haysaan markaa iskaga celiya. Laakiin iminka adeer tan kuma rikaataynaysaa lagu wareejinaya. Kii halkaa yimaadana aan weliba Garxajis ahayn ayuu ku wareejinaya, weliba Garxajis ma jiro adeer. Ma waa wareegto? Innagu waa innagaa le 7 sano iyo 8 sano ka sheekeyn, 33 sano ka sheekeynay. Aan leenahay 33 sano aan madaxweynahan ahayn. Ya Ciise Riyoole looguma celin. Habar Jecel maxay mar labaad u iman weyde? TikTok inay madaxweyne ka noqoto ma iman. Iminkana Garxajisna iman maayo. War waxa doonayo guddoomiyaha kumashigana, haddii ka Habar Jecle loo daayana waa waddo caadiya, haddii ka Arab la siiyana waa waddo caadiya. Laakiin xilkaasi waa furay xitaa Garxajis. Waxaan leenahay gifti ma jiro, ma jiro gifti adeer. Hablaha waxaan leenahay hadirina xilkii waa saasaa lagu wareejinaya, ninkaasaa madaxweynaha wareejinaya. Doorasho xor iyo xalaala yaa laga doonaya, dadku ay daawanaya, dadkaa kale la raaligelinaya, reeraha kale waxay ku raaligelinaya wixii tamartoodu reebto, wixii tamartoodu reebto waa gaar, taanu kama hadlayo. Laakiin wuxuu waa in lagu wada niyad sameeyey. Habeenkii Ciise Riyoolo daawanayn laba isriyanaysa ma jiro, caaday caadi bay heegana ma maqlay. Anigu de waxaa ma soo dhex galan, laakiin de waa TikTok weliga jooga. Marka Ciise Riyoolo waan waraysta, madaxweynuhu meeshu fadhiisto weeye, qolku fadhiisto weeye, go'aamiyo weeye, qolalka la isku eryanaya. Qolalkana waxaa leeyahay madaxweyne Garxajis ka foge, ka Arab ha laga dhigo, ka foge. Iyagu intaasoo dhan bay madaxweynaha soo ahaayeen. Marka iyagu xitaa qolka ma laha, qolkana Arabka sii, qolka Arab ka dhig, cirka u dir. Iyagana waxaan leenahay edebta ilaaliya adeer, oo ka daayana ka rikaatada, oo ha shaqaysa ehelnimadu, oo ha shaqaysa wada dhalashadu, oo ha shaqaysa isku damqashadu, oo ha shaqaysa ceebta adigu aad diidaysa in adeerkaa la dooni adeer. Taasaan ku hadlaynaa adeer, taasaan ku haynaa. Marka ka daayana ka rikaatada. Waraad baa idin salaamayaa. War waa intaasina waa talo.